Halyeeyo iyo taariikh aan la hilmaami karin. Waxaa jiray hal magac oo muddo dheer kusii xoogeysanayay kubadda cagta Talyaaniga iyo guud ahaan caalamka, kooxda Juventus. Kooxda aan keliya ahayn koox kubadda cagta ah, balse ah astaan, halgan iyo taariikh guuleed. Juventus ayaa maanta u dabaaldegaysa sanad guurideedii 127aad tan iyo markii la asaasay sanadkii 1897. Juventus ayaa noqotay kooxda ugu koobabka badan Talyaaniga iyo mid ka mid ah kooxaha ugu magaca iyo awoodda badan Yurub iyo caalamkaba. Kooxda Juventus waxay ku guuleysatay horyaalka Serie A 36 jeer, iyadoo sidoo kale gacanta ku haysta 15 koob oo koob Italyan ah iyo sidoo kale 9 Super Cup Italyan ah. Tani waxay ka dhigaysaa Juventus inay astaan u tahay kubadda cagta Talyaaniga. Juventus kuma koobna keliya guulaha gudaha Talyaaniga. Kooxdu waxa ay Yurub ka hanatay goobab muhiim ah sida UEFA Champions League, UEFA Super Cup iyo koobka qaaradda. Juventus waa koox qadarin iyo maamuus ka heshay dunida oo dhan. Juventus waa mid ka mid ah hoyga halyeeyada kubadda cagta caalamka. Xidigaha sida Zinedine Zidane, Andrea Pirlo, Roberto Baggio, Pavel Nedved iyo Alessandro Del Piero ayaa kooxda magaceeda iyo taariikhdeedaba ku dheereeyay kubadda cagta caalamka.